أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jirnay kitaabka shamaa'ilka ahaa. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa fi ru'yati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kuriyadiisa lagu riyoodo, ee habeenkii isagoo qofku jiifa intuu riyoodo uu riyo ku arko, baabkii lagaga hadlayay oo ah baabkii ugu dambeeyey kitaabka, abwaabtana kii ugu dambeeyey ah ayaynu baabkaasaan soo gaarnay. Duruustan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha ayuu ka mid yahay, cashirkii 60aad weeyaan. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillahi can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ra'aanii, qofkii arka, fi lmanaami, manaam qofkii igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay qofkaasi, waa i arkay oo qof i arkay weeyaan. Sababtuna maxaa weye? Fa ina shaydaana laa yatamathalu bi, shaydaanku iskuma kaysoo ekaysiiyo. Sidaa darteed hadduu qofku igu riyoodo, riyadaasi waa runtiis oo waa i arkay weya, waa i arkay weeye. Faina man ra'aanii, qofkii arkay, fi lmanaami faqad ra'aanii, waa i arkay. Faina shaydaan laa yatamathalu bi, iskuma kaysoo ekaysiiyo. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar wa Maxamed bn Musanna qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Abi Xasiin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man ra'aanii, qofkii arka, fi lmanaami faqad ra'aanii, waa i arkay. Sababtu maxaa weeye? Faina shaydaan laa yatasawaru bi, faina shaydaana, shaydaankii, laa yatasawaru bi aw laa yatashabahu bi, isuma kaysoo ekaysiiyo, suuradayda ma soo qaato, ma soo huwado. Sidaa darteed qofkii i arkaay waa i arkay. Qaala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Khalaf bni Khaliifata can Abi Malikin Alashjaciyi can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man ra'aanii fi lmanaami, hurdo qofkii igu arka, faqad ra'aanii, qofkaasi waa i arkay. Sidaas ayuu yidhi. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa Abu Malik hada huwa Sacad ibnu Taariq ibna Ashyam, wa Taariq ibna Ashyam huwa min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, waqad rawaa can nabiyi sala allahu alayhi wasalam axaadiisa, axaadiis buu nabiga ka wariyey sala allahu alayhi wasalam. Wasumiyat waana la magaca, wasamictu, waan maqlay buu yihi, Cali bni Xujrin oo yaquulu le qaala Khalaf ibni Khaliifata wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Camar ibni Xurayth baan arkay, saaxiba annabiyi ahaa sala allahu alayhi wasalam, wa ana gulaamun sagiirun, anoo gulaam yar ah ayaan arkay ninka la yidhaahdo Camar ibni Xurayth oo saaxiibkii rasuulka ayaan arkay. Waxaa dhahaya Khalaf ibni Khaliifa dhahaya saasuu yihi maaratay. Qaala xadathana Qutaybatu huwa ibnu Sacd ibnu Saciid qaala xadathana Cabdilwaxid ibn Ziyaad can Caasim bni Kulaybin qaala xadathanii abi anahu samica Aba Hurayrata yaquulu: qaala rasuulu llahi, wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: man ra'aanii fi lmanaami, hurdo qofkii igu arka, faqad ra'aanii, qofkaas waa arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatamathalunii, isuma kaysoo ekaysiiyo, intuu sawirkayga soo qaato ma gashado oo ma yidhaahdo shay rasuulka Ilaahay baan ahay oo muuqaalkayga ma qaato weeye. Qaala Kulaybin baa wuxuu ihi: faxadadtu bihi, waxaan u warramay Ibna Cabaas baan xadiidkan u warramay. Faqultu, waxaan idhi: qad ra'aytuhu, waan arkay, nabigaan arkay oon ku riyooday. Fadakartu, waxaan sheegay Alxasan ibna Caliyin baa sheego, faqultu, waxaan idhi: shabahtuhu bihi, waxaan u ekaysiiyey oo uu u ekaa Xasan ibna Cali buu u ekaa. Faqaala Ibna Cabaas baa wuxuu idhi: inahu kaana yushbih, wuxuu ahaa Xasan midkii shabaha ee u eg nabiga Ilaahay buu u ekaa. Sidaas ayuu yidhi. Saas ayuu maarata oo wuxuu leeyahay nabigu wuxuu u ekaa Cali buu wuxuu u ekaa nabiga, Xasan buu u ekaa. Macnuhuna waxa weeyaan Xasan baa wuxuu u ekaa ee nabigu u ekaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas ayuu yidhi. Yani axaadiisinta waxay isku raacdeen oo isku mid ka yihiin inuu nabiga qofkii ku riyooday uu yahay qof arkay oo kaleeto. Aragtidaas miduu saxaabi ku noqon haya ma aha. Sidaas weeyaan, wuxuu ahaanhayaa uun maaragtay qof xaqii arkay oo si dhab ah u arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii uusan shaydaan isu soo ekaysiinaynin, Qofkii uu arkaayo waa rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahayna waynu soo maray, tilmaamihiisii aad baynu soo maray. Marka waxaad garanaysaa qofkii tilmaamihii aan ku soo maray qofkii arkaay nabigeena waa arkay sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Cadiy ibn Abi Cadiyin wa Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Cawf ibn Abi Jamiilata can Yaziid Alfarisiyi wa kaana yaktubu lmasaaxif. Wuxuu qori jiray ninka Yaziid Alfarisi la yidhahday kutubta ayuu wuxuu qori jiray masaaxiftuu qori jiray Qur-aanka. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam fi lmanaami ayaan ku arkay zamana Ibni Cabaas, xilligii Ibni Cabaas u noolaa ayaan arkay nabiga hurdo ku arkay oon ku riyooday. Faqultu waxaan idhi libni Cabaas: inii ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fi nawmi, hurdaan ku arkay. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahda: ina shaydaana laa yastadiicu ma karo an yatashabaha bi, inuu isukay soo ekaysiiyo shaydaanku ma awoodo. Faman ra'aanii qofkii arka fi nawmi hurda igu arka faqad ra'aanii waa i arkay, sidaas ayuu yihi. Hal tastadiicu ma karaysaa buu yihi Ibnu Cabaas an tancata hada arajula, ninkaas inaad ii tilmaanto, alladii ra'aytahu fi nawmi, qofka ragga ah eed hurdada ku aragtay eed nabigii aad maarata waa nabigii aada leedahay ma ii tilmaami kartaa? Sidaa ayuu Ibnu Cabaas yidhi. Qaala wuxu uhi: nacam haa, ancatu laka waan kuu tilmaami rajulan bayna rajulayni jismuhu wa laxmuhu, yani wuxuu leeyahay jismuhu jismigiisa iyo walaxmuhu hilibkiisuba bayna arajulayni buu ahaada, yani laba nin dhexdood, yani nin aan dheerayn, yani nin aan aada u dheerayn gaabnayn ayuu maaragtay ahaa, buurayn aan caato ahayn xagga hilibkana wuxuu ahaa qof aan caatana ahayn buurayn oo hilib xanfashana uusa saarayn, itaalkana qof aan dheerayn oo dheeraantiisa xadkabax ahayn gaabnayn buu ahaa. Jismuhu wa laxmuhu bayna arajulayni buu ahaa. Asmara buu ahaa mid guduudan ilalbayaadina u iilanhaya. Asmarka maanta meeshan waxaa looga jeedaa guduud baa looga jeedaa cadiin ku jiro, ama asmarkii kale ee madowgu ku jiray loogama jeeda meeshan. Asmara buu ahaa mid guduudanoo ilal bayaadi u iilanhaya ayuu ahaa, macnaha guduud cadiin ku jiruu ahaa. Agxalal caynayni labadiisa indhood kuwa kuulan ayay ahaayeen, kuuli oo maarata uu yani ku samaysan oo abuurad ah ayuu kuulaa indhihiisu. Xasana dixki, dixkigiisu miduu quruxsan yahay oo afkiisa iyo ilkihiisa iyo bishmihiisa iyo weji furfuraantiisu ay fiican tahay ayuu ahaa. Xasana dixki, qosolkiisu miduu quruxsan yahay ayuu ahaa. Jamiilun dawaa'iru lwajhi, wejiga wareegiisuna miduu quruxsan yahay buu ahaa. Qad mala'at way buuxisay lixyatuhu gadhkiisa maa bayna haadihi ilaa haadihi, dhegtantada laga bilaabo ilaa dhegta kale laga gaadho ayuu gadhkiisu buuxay. Qad mala'at way buuxisay timihiisii naxrahu dhuuntiisa, labada dhagood inta udhaxaysa iyo intaa dhuunta ayay timihiisu ka buuxeen buui ninkaa arkay saasuu ahaa. Qaala Cawfun, Cawf baa wuxuu yihi: walaa adrii ma ogi maa kaana minha maca haada nacti, tilmaantan hadda aan sheegay wixii weheliye kale ee tilmaan kala ahaa ee uu tilmaamay ninkaa Yaziid uu tilmaamay ma garanayo ee uu ku daray buu yihi. Marka meesha waxaa ka yar muuqata tilmaamo kale oo isagu halmaamay inuu sheegay. Qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yihi: low ra'aytahu haddaad arki lahayd filyaqdati, soo jeed haddaad ku arki lahayd, ma stadacta ma aadan awoodeen an tancatahu fawqa haadaa, sidaa adda aad wax u tilmaantay si ka bedelan uma aadan tilmaami karteen. Bimacnaa waad tilmaantay oo waad aragtay nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sifadiisii saad u sheegtay way tahay. Haddii aad hadda isagoo nool arki lahaydna ma aadan intaa in ka badan ma aadan tilmaanteen, bimacnaa waad aragtay weye ka dhigan tahay. Marka inagu waxaynu soo maray kitaabka awalkiisii ilaa baabkii ugu dambeeyey oo aynu maanta marayno tilmaantii nabiga waan soo qaadanay khilqigiisii, yani baabkii ku saabsanaa khilqiga iyo abuuridda rasuulka Ilaahay waynu soo maray siduu u ekaa oo dhan. Marka markii aad rasuulka aragto eed ku riyooto waa inay sifaadkii aad ku soo baratay kitaabkan waa inay noqdaan, eedan qof si kale u yaala oo si kale ah oo bidhaan kale leh oo timo kale leh oo joogiisa iyo maarata kulli joog hadday tahay istaaga iyo hadday ballar tahay iyo haddii ay xubna yihiin hadday timo yihiin kulli waa lagu soo tilmaamay.
Marka qofkii aad aragtay waa inaad muxuu ahaa uu noqdaa qofkii tilmaantii Nabi Maxamed ay ku taallay inuu ahaado. Ama qof kaleeto iska duqaho iska waayeel haddaad aragto oo aan tilmaantii wadanin, markaa ma aha Nabi Maxamed, ma aha sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Low ra'aytahu, haddaad arki lahayd, fi lyaqdati ma stadacta an tancatahu fawqa hada. Qala xadathana Cabdullahi bna Abi Ziyaad qala xadathana Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacdin qala xadathana ibna akhi ibni Shihaab, ibna akhi ibni Shihaabin Azuhri can camihi Azuhriyi qaala wuxuu yihi: qaala Abu Salamata wuxuu yihi, qaala Abu Qataada wuxuu yihi, qaala Rasuul lahi sala Allahu alayhi wasalam: man ra'aanii, qofkii i arka, yacni fi nnawmi, hurdo qofkii igu arka, faqad ra'a alxaqa, xaqii buu arkay, alamr alxaq athaabit, amarkii xaqa ahaa ee sugnaa ayuu arkay. Oo amarkaa oo ee xaqa u arkay waxaa weeyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo lafdigan xaqa ah wuxuu u dhigmaa faqad ra'aanii adoo tidhi oo kale. Faqad ra'aa, wuxuu arkay, alxaqa ee faqad ra'aanii, waa arkay weeyaan. Lafdigan waa soo nonoqday, waxaan kaga soo noqono ma lehe. Faqad ra'aa alxaqa ee faqad ra'aanii, waa arkay xaqi oo aniga ah ayuu i arkay weeyaan. Marka waa inaan suuradii aynu kusoo maray waa inaad si fiican usoo barato ood ku noqoto oo dib aad usoo daalacato weeyaan. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala anba'ana Mucalla bna Asad qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Mukhtaar qaala xadathana Thaabit can Anasin ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man ra'aanii, qofkii arka, fi lmanaami faqad ra'aanii, waa i arkay qofkaasi, waa i arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bi, isma kaysoo moodsiiyo, isma kaysoo moodsiiyo oo isuma kaysoo ekaysiiyo. Oo yani qofkii intuu isagoo shaydaan ah intuu iska soo dhigo shakligaygii intuu qaato, yani dadka ma moodsiiyo inaan maarata inaan rasuulka Ilaahay ahay, taa ma moodsiiyo. Fa ina shaydaana, shaydaankii, laa yatakhayalu bi, isma kaysoo moodsiiyo oo dadka yani isu kaysoo ekaysiiyo dadka isagama dhiga inaan aniga ahay. Wa qaala wuxuu yidhi: wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ah riyadiisu juz-un weeye oo min 46 juz-an ka mid ah 40 juz oo min annubuwati, nabinimada ah. Qofka mu'minka ah riyadiisa uu riyoodaay waxay ka mid tahay juz 40 juz mid ka mida oo nabinimadii maarata nabinimadii oo 40 meelood loo qaybiyey meel kamida weeyaan. Waxaana loo jeedaa arrinta iyadaa sida qaalibka ah ru'yada mu'minka saas ayay noqotaa, ee dadka saalixiinta iyo ru'yadoodu saas bay noqotaa, waa sida qaalibka ah. Amaa in badan oo maaragtay dadka mu'miniinta ka mid a, hada mar kastaba riyadaadu ma noqoto sidii la rabay. Mar baad iska qarowdaa, mar baad waxyaala iska dhex yaacdaa, mar buu intaad daasho maarata waxyaala qusacbalaad ah ayaad iska dhex qaadaa. Marka riyo kasta oo maarata looma jeedee, sida qaalibka abaa laga wadaa. Qofka mu'minkaa riyadiisu markii uu xaq arko waxa weeyaan juz oo kamida maaragtay nabinimadii, juz yani 40 juz oo kamida juz nabinimadii juz kamida weeyaan. Wa ru'ya almu'mini juz'un weeyaan oo min 46 juz'an, 46 juz kamida weeyaan min anubuwati lo ah. Waa sida qaalibka aanu nidhi. Qaala xadathana Maxamed bna Caliyin qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahay oo yaquulu leh: qaala Cabdullahi bn Mubaarak baa wuxuu yidhi: ida btuliita, haddii lagugu mashaqeeyo, lagugu imtixaano, bilqadaa'i, xugum haddii lagu dhiibo, facalayka bilathari, waxaad laazimtaa xadiidka rasuulka laazim, khulafaa raashidiin qadaayaadkoodii iyo arrimihii xukumkoodii laazim, saas ayuu yidhi. Wuxuu leeyahay ninka la yihahda Cabdullahi bn Mubaarak, haddii lagugu ibtileeyo oo lagugu imtixaano in qada iyo qaadi lagaa dhigo, waxaad laazimtaa xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laazim, xadiidkii rasuulka laga soo guuriyey laazim, khulafaa raashidiin xadiidkii laga soo guuriyey asxaabta ah xadiidkoodii laazim, saas ayuu yidhi. Oo macnaha ayaga ictimaad oo cusko, adiga caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo aqoontaada ha cuskanine, xaggaa usu barbariyo, xaggaas maaragtay u leexo, oo adiga kalsoonidaada iyo aqoontaada keliya ha ictimaadine, waxaad cuskataa ee maaragtay nabiga Ilaahay wixii laga soo guuriyey iyo khulafaa raashidiin, asarka saas laga wadaa. Qaala xadathana Maxamed ibn Caliyin qaala xadathana Annadr ibnu Cawnin can Ibni Siriin qaala wuxuu yihi: hada alxadiidu, xadiidkan kada waa xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, diinun waa diin, ay mutadayinun bihi, mid laga diin dhigta weeyaan oo ay waajib tahay in laga diin dhigto. Ee fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, dadka aad diintiina ka qaadanaysaan Dad ehel u ah inay yihiin iyo inaynan ahayn oo kala fiirsada. Qof walbaba intaad iskaga dhacdo diin ha ka qaadanine, diinta waxaad ka qaadataan qofka maaragtay u ehelka ah iyo qofka aad diinta ka qaadanaysaan, maadaama ay diin tahay oy cibaado tahay, xadiidkii uu yahay, ha ka qaadanina qof kaleeto. Qofkaas yani aad ka qaadanaysaan u fiirsada. Saas yiri hada alxadiidu, xadiidkan isagaa waa xadiidka nabiga, diinun waa diin, diin lagu dhaqmahayo weeye, oo dhaqan iyo cibaado iyo maarata laga qaadanayo. Ee fanduruu, fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, diintiina qofka aad ka qaadanaysaan fiiriya. Sidaa ayuu yidhi Cabdullahi bn Mubaarak baasaa dhahaya. Marka maxaa muhimaduna waxa weeyaan, maadaama ay maaragtay ay diin tahay axaadiistii iyo xadiidka nabiga, qof ehel u ah ka qaata, qof ehel u ah. Ha, qof aan ehel u ahayn, beenaala ah ama muttaham bilkadibi ah ama maaragtay aan aqoon lahayn, dadka ayaga ah ka qaadanina. Sidaas ayuu yidhi maarata Cabdullahi bn Mubaarak. Kitaabkii Shamaa'il ahaa halkaas ayuu ku dhammaaday, waa inoogu dhammaaday meesha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo kitaabkii inoo dhameeyey, si nabada inoogu dhameeyey. Caawa oo aan joogno oo caawa oo Khamiis ah, waxaa weeyaan bisha Dilxija 2 weeyaan, Dilxija caawa 2 weeyaan, 1441. Waxaanan bilownay bishii Shuwaal 16-keedii. Caawa oo 22 bay tahay bisha layihahdo Julayna 22 weeye, bisha toddobaad 2020, 2002gii ayaan 2020 ayay maarata ayay sanadkaas oo bishii toddobaad oo 22 caawa ah, caawa Khamiisa. Waxaanan bilownay markay ahayd Juun ay ahayd toddobadeedii, 7dii Juun oo Shuwaal 16-keedii waafaqsan. Caawa oo 2 Dilxija ay tahay, 22na ay Julay tahay, 1400 2020ka iyo 1441dii ayay maaragtay inoo dhammaaday kitaabkii Shamaa'il ahaa. Ilaahay haynugu anfaco. Waxaan kula dardaarmahayaa qofkii kitaabkan uu soo gaadhay, sida uu usoo gaadhay horta waan ka dardaaranay inuu qof walba isdhaafiyo, qofka kale walaalkiisa uu maaragtay uu u gudbiyo, sida inuu ku dardaarmaynen oogu magacdaray khayrka la wadaag walaalahaa, adigana ka faa'iidayso, walaalahaana u faa'iidee. Sida ayuu ahaa. Ilaahay haynugu anfaco oo Ilaahay maaragtay kii aan ku intifaacsanno ha ka yeelo. Waxaan isku dayay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan yani aan hadda waxay yani baabkan u dambeeyay wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay riyadiisii. Markii qofku uu ku riyoodo rasuulka Ilaahay, yani inuu arkay iyo maaragtay arrintaas baynu kasoo hadalnay. Ee si guud inaynu haddii uu qofku uu riyoodo, riyada inta noocay uu kala baxdo iyo qaabka loola dhaqmahayo riyadii, bal waan isku dayay arrintaa iyadaa inaan ka gaarsiin karayo insha Allahu tacaala haddii aan fursadeeda helo. Halkaa inoo joogo. Allahu aclamu, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim.